Halkee ayuu ku dambeeyey ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo xabsiga magaalada Laascaanood loo taxaabay maalmo ka hor? Meeday awooddiisii ciidan iyo saamayntii ganacsadanimo ee uu ku lahaa gudaha magaalada Laascaanood? Ganacsadaha oo kuwii xidhay mooye dadka kale ay fahmi waayeen sababta xabsiga loogu taxaabay ayaa ilaa iyo haatan halkaasi ku sugan oo maxbuus ah, sida ilawareedyadii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Xogaha laga helayo ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in xaaladiisa caafimaad ay liidato, sida oo kalena wax waanwaan ah aan laga gaadhin sababihii xabsiga loogu taxaabay. Laba ujeedo ayaana xadhiggiisu salka ku hayay sida haatan gadaal laga ogaaday. Ta koowaad ayaa ahayd in tusaale looga dhigo cid kasta oo ka hor timaada nidaamka uu Firdhiye hogaamiyaha u yahay ee ka dhisan bariga Sool, iyadoo dowladii aqoonsiga caalamiga ah haystay iyo kuwii inta badan la soo falgalay dowladnimada ay awoodi waayeen inay aamusiyaan dadka, sida oo kalena caburiyaan oo ciday doonaan xabsiga ku ridi karaan iyadoo aan laba Cali isweydiin. Ayaa nidaamka magaalada Laascaanood ka jira waxa uu isku dayayaa sidii uu cid kasta oo kasoo horjeedaba jeelka u dhigi lahaa. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaana sida dadka Soomaalida ahi wada ogyihiin waxaa laga raacay murashaxnimadii magaalada Laascaanood oo uu isu soo taagay, iyadoo si weyn haatan loogu eedeynayo dagaal habeennimadii doorashada ka horreysay dhacay oo ay dad ku dhinteen, weerarkana isaga lagu qaaday inuu isagu ka dambeeyey, taasina uu ciqaabteeda marayo. Qorshayaal la fahmi waayey ayaana ku gadaaman. Talabaadna waa taasoo noqotay inuu eedaysane uu yahay dhimasho iyo dhaawac ka dhacay magaalada Laascaanood dhexdeeda. Ilawareedyo isa soo taraya ayaana sheegaya in xaaladiisa caafimaad ay haatan liidato, maadaama daryeelka iyo nolosha ka jirta magaalada Laascaanoodba ay liidato oo ay tahay magaalo go'doonsan. Qofka xabsigeeda sii galaana waxa uu la kulmayaa derajo taasi kasii hooseysa oo u horseedaysa caafimaad darro iyo caqabado badan, taasi oo ay ku jiraan maxaabiist tiro badan oo reer Somaliland ah. Firdhiye ayaana diiday wax waanwaan iyo wadahadala in arrintaasi lagu dhammeeyo, sida ilawareedyadu sheegayaan, isagoo doortay in halkaasi ganacsade Maxamed Jabuutaawi khaladaadka uu ku eedeysan yahay ciqaabtiisa ku maro. Wixii weeraraha ka soo kordhana waxaaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.